La yidhaha Suldaan Xasan siyaasad buu galay. Tan iyo aamunu waynu ku jirnay ilaa Suldaan Diiriya lagu xidhay baasha. Suldaan Diiriye Garaad baa lagu xidho, Ingiriiska ku xidho, Sayac la geeyey. Waxay yidhaahdaan Muuse Bixi buu ridayaa, wuu necab yahay, wax noocaasay yidhahdaan. Waar maalintaa keligay baa sitay. Sacad Muuse dhammaantii wuxuu la socday Cabdicasiis Maxamed Samaale. Haddii taajir tahay, hadday tahay faqiir, hadday tahay oday. Madasha sharafta badan, waayeelka iyo dhallinyarada, dhammaan ummadda isugu timid, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si gaara waxaan usii salaamayaa madaxweyne ku-xigeenkeenii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Axmed Yuusuf Yaasiin, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo musharaxii madaxweynaha balaa qoladii kala mucaaride. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaan salaamayaa. Waayahay, Ilaahay baa mahadleh, Ilaah ummad islaamay naga dhigay baa mahadleh. Nimcooyinka Ilaahayna siiya waa fara badan tahay, ma tirin karno haddaynu tiriyaysnidhaahno, laakiinse waxaynaga filan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayna lagu shukri naqno. Taasi waa mahadnaqi Ilaahay. Waxaynu isugu nimid sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankeennii suubanaa aynu inagu laftigeenu adduunka guudkiisa ku nimid. Waayahay, isu sheegi mayno, qoys islaamaynu ku dhisaynaa halkan. Ha ii horraysay intaanan gelin danta, xalay waxaan akhriyey xasuus dhowrkayga oo soo bilaabmay anoon cumaamadaba hayn. Sheekh Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkeenii hore, ayaa dhowr jeer iga soo horbaxay. Waa taariikh dheer oo markii cumaamadda aan qabanayey deegaanka isagaa ugu sarreeyey oo madaxweyne ku-xigeen ahaa xagga siyaasadda dowladda. Madaxweynahan maanta muddadiisii dhammaatayna, Muuse Biixi Cabdi, wuxuu guddoomiye xigeen buu ahaa. Taariikhdii baan akhriyayay markaa buugga waxaa la yidhaha taarikh waa xasuus, adduunkuna waa taxane. Hadhow buu soo baxaya insha Allah. Waxaan isay bal xogaa waa diiwaankaygii markaasoo Xasan Qawdhe mar alla naxariiso uga sheekeeyey. Bal magaciigu bixi baan ku yidhi intaan xogaa dhowr jabtar uga tuuray. Wuxuu yidhi taariikh waa xasuus, adduunkuna waa taxane. Axmed Yuusuf Yaasiin oo aan xalay oo dhan u ducaynayey, siyaasadda cunfi ma aha, waa sharaf, waa loolan, waxa weeya waa garasho, waa dan oo ka soo shaqeeyey markii cumaamaddan qabanayey, isugu wada yeedhay dhammaan deegaamadii beeshu ay deganeed oo dhan. Anuu markaa saldanadda way igu soo booday markaas, xataa manaan ogeyn, anuu iska madax bannaanaadaan ka jeclaa. Waayahay, ayaa waxaa dhacay ninkan maanta madaxweynaha ka degaya ee Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu waxaa dhacday uu ii yimid maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu igu yidhi, Suldaan Xasanow, Habar Awal baan isugu yeedhay dhammaanteed. Habar Awal waxay u baahatay weel xisbi ah. Markaa saddexda xisbi, Kulmiye, Udub iyo Ucid baa meesha taagan. Kabacdi waxay u baahatay weel ay ka soo baxday baawarka dalka ka tagto, si hawshii in Cigaal wax loogu kordhiyo oo magac dambe loo sii shaqeeyo oo dalka loo tabco. Waayahay, damcaasaa reerku baasho waa lana galay, weliba khusuusan Sacad Muusuu galay. Kabacdi wuxuu igu yidhi Muuse maalintaa, Suldaan Xasanow, aniga Axmed Yuusuf Yaasiin baa deegaamadii aad suldaanka ugu sarraynaa, reerkuna waa tan xisbi buu doonayaa. Annaga xisbiga Kulmiye waxaa ku jira qodob golihii dhexe Burco ah oo odhanaya guddoomiye xigeenku toos automatical guddoomiyaha ugu wareegaya 45 cisho gudahood markuu sharaxo guddoomiyuhu. Waayahay, taasi miyay jirtaa? Waa saxaa. Axmed Yuusuf Yaasiinna waa waraysan doonaa baan ku yidhi. Waayahay, dee taariikhdu been ma sheegto mana baqato, waxaana ka warramaya waa taariikh. Halkaa markay maraysa arrintii baanu u yeedhay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oon telefoon garaacay, isagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah. Waxaan ku yidhi, Axmedo, waa kugu baahannahay adeer, salaadiin baan kugu doonaynaa, soo kaxaysa Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha Kaah, iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Muuse Bixi laftiisa. Laba su-aalood baan ku weydiinaynaa adeer, adoo naga raaliya. Wuu noo yimid.
Su-aasha koobaad, ma sharaxan tahay? Haa, waa sharaxanay. Ma loolamaysaa? Haa. Weliba gacan baan idinka doonayaa. Waayahay, waanu kula qaadanay. Miyay ku jirtaa qodobkaasi xisbiga oo ninkaa guddoomiye xigeenkii meesha miyuu la wareegayaa? Iyo haa, waanu ka xaqiijinay, markhaatiyadeedu waa noolyihin maanta. Waa halkaanu ka soo bilownay. Waxa ma dhacday ka bacdi Burcaanu qabanno deegaamadii ka soo jeeday Siilaanyo, salaadiintiisii baanu arrintii u xaqiijinay. Hawshaasi nootaayo ahaan baan ugu geyn. Okay, war ka bacdi baa hawshii waxaa dhacday. Arrintii Axmed Yuusuf Yaasiin baa maalin maalmaha ka mida ii yeedhay. Waxau maqlay arrinkii inaanu ku soo dhowaano, weliba qolada aada iskula sii baxnay. Suldaan Xasano wuxuu yidhi, maanta waxaan kaaga fadhiyaa laba mid: inaad ii tixgeliso musharaxnimadayda iyo inaad deegaamadii ummaddii ka fadhiisa tidhaahdo. Waxaa dhinacyada ka fadhiya Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxmed iyo Allah naxariista Indhacase. Indhacasaa dabca inuu hadlo, go'aamaad soo waday Maxamed Ciise ee kula socda buu yidhi. Waxba yaan hadal ku raagine, Axmed labada mid baan ku keniya baan ku yidhi. Maalintii dambena Axmed wareystay madaxweyne ku-xigeenkii, wuxuu igu yidhi, waxa su-aashaan weydiiyey, ma laga yaabaa inaad guddoomiyaha xisbiga noqotood kala wareegto madaxweyne Riyaale? Maya buu yidhi, waa nin sheekha oo helidiin ah. Waayahay, maanta waxaa la isla qaatay in la dhiso Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo mar lagaga badiyey 80 cod. Marka insha Allah hawshaasi waxaan doonaynaa inaad hawshaasi saa wada socoto. Cunfi noogumuu qaadin. Sheekadu way badan tahay. Maanta waxaa la yidhaha Suldaan Xasan siyaasad buu galay. Tan iyo aamanu waynu ku jirnay ilaa Suldaan Diiriya lagu xidhay baasha. Suldaan Diiriye Garaad baa lagu xidho, Ingiriiska ku xidho, Sayac la geeyey. Maanta aniga ule raallihaada. Waayahay, waxay yidhaahdaan Muuse Bixi buu ridayaa, wuu necab yahay, wax noocaasay yidhahdaan. Waar maalintaa keligay baa sitay. Sacad Muuse dhammaantii wuxuu la socday Cabdicasiis Maxamed Samaale. Haddii taajir tahay, hadday tahay faqiir, hadday tahay oday, hadday tahay dhalinyar, aniga iyo Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac oo qulaata degta ku sameeyey shirkaaga bar waanu ku soo mudaxnay oo faraha nagu go'ay. Kamay soo bilaabmin sheegaa arrinta berigii dhaweytay walow sharaxnaa 17-kii. Maanta maalintaa Axmed Yuusuf Yaasiin waxaan uga hiilinay odaygaa weyn ee halgamaaga ah ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aanu nidhi maanta odaygaa marna 80-ka lagaga badiyey ayaabaanu dhisaynaa, halgamaaga taariikhda weyn leh. Wallaahi inaanu habeen salaantii gala leexan. Maalintiina guriga albaabkiisu ayuu soo gaadhsiiyey. Sheekadu way badan tahay. Dhibtii ku sameeyey beeshaydii iyo deegaankaygii Muuse Biixi waxaan ka warrami doonaa barnaamijyo kale la eegan doonaa. Intaasaan idinku soo koobaya. Mana cabanayo maanta, alxamdulilah, isbeddelkii waa muuqdaa. Isbeddelkii Soomaaliya o dhan ba siraacday. Doorashadaasu inuu qabtaa looga baahan yahay. Suldaan Daawuud abti oo adeer.